Asalaamu calaykum dhegeystayaal, kusoo dhowaada Yool Podcast ood ka dhageysanaysaan Yool Show. Waa xalqadeennii labaad aynu kaga hadlaynay buuggii la magac baxay Mutca an Takuuna fil Cishriin. Buuggaas oo af Soomaali ahaan ku noqonayay Ku Raaxayso Da'da 20 jirnimada ee aad ku jirto. Waxaynu hore usoo qaadanay cutubkii koowaad oo nidhi qoraayaddu waxay kaga waramaysaa qofka dhallinyarada inay tilmaanto amba inay noo tilmaanto, inoo qeexdo muxuu yahay tilmaamaha uu leeyahay qofka ku jira da'da 20 jirnimada. Waxaynu soo gaadhnay maanta cutubkii labaad. Cutubkan labaad waxay kaga waramaysaa si kooban weliba qoraayaddu alcalaaqaat, yacni xidhiidhada uu gelayo qofka dhallinyaradii. Sidaynu hore usoo sheegnay, qofka dhallinyaradii wuxuu gelayaa xidhiidho badan. Xidhiidhadaasi waa ay kala duwan yihiin oo dee nolosha dhinacyadeeda kala duwan ayuu ka gelayaa. Waxaa laga yaabaa inuu goob shaqo xidhiidha ku leeyahay, inuu asxaab leeyahay, inuu dad ehel iyo qaraabo ah u leeyahay. Laakiin cutubkan qoraayaddu waxay kaga hadlaysaa xidhiidhka uu la sameynayo qof kale oo gayaankiisa ah amba uu ka doonayo, yacni mustaqbalkoodu yahay guur. Haddaba xidhiidhadaas ayay qoraayaddu si kooban u tilmaamaysaa, waxaanay bixinaysaa dhowr talo oo ay sheegayso qofka dhallinyarada intaanu bilaabin xidhiidhadan uu isweydiin karo, maadaama oo qofka dhallinyarada waqtigaas uu yahay waqti qof soo kacay oo doonaya noloshan inuu wax badan ka ogaado. Waxaa qasab ah inuu xidhiidha samaysto, waana waqtiga ugu badan ee la yidhaahdo qofka dhallinyaradii wuxuu isku dayaa inuu haasaawo oo uu dad asaagiya la haasaawo. Haddaba waxay talada koowaad tahay ee ay ku siinayso qoraagu: garo waxaad doonayso. Xidhiidhada maxaad ka doonaysa? Sababta aad xidhiidh u gelayso isweydii. Markaad xidhiidh gelayso, waxaa loo baahan yahay inaad isweydiiso sababta aad u gelayso. Haddii aanay sababta kuu caddayn, dee meeshaad u socotaana kuma cadda, oo nolosha dhan saasay ka dhigan tahay. Oo waxa la yidhaahdaa qofku meesha uu u socdo haddii aanu garanahayn, dee inuu gaadhaana way adag tahay. Tusaale haddaynu bixino, haddii aad doonayso magaalo inaad tagto, laakiin magaalada aad garanayso wadada qabata, halka loo maro, masaafaday jirto, dee aad lugaysid amba aad diyaarad raacdi amba aad gaari raacdi, waxaa laga yaabaa inaad gaadho un mar unbaad gaadhi doontaa. Laakiin haddii aanad garanahayn yacni meeshay kaa xigto, intay jirto, sababta aad u tegayso, dee waad dawakhi doontaa, inaad gaadhana macquul noqon mayso. Haddaba qoraagu waxay ku leedahay markaad xidhiidh gelayso isweydii maxaad u gelaysaa. Waxa ay qoraagu kale oo leedahay, inkastoonan anigu ra'yi ahaan ku waafaqsanayn ra'yigeeda, yacni ka digtoonow adigoo dhalinyaraha inaad guursato. Waxaa laga yaabaa qoraagu inta badan haddaad buuggeedan akhrido amba afkaarteeda qiimayso, yacni waa qof u janjeedha yacni dhinaca galbeedka iyo nolosha galbeedku ay saameyn badan ku yeelatay. Waxaanan u malaynayaa qoraagu inay ku nooshahay wadamada galbeedka. Marka buuggeeda markaad akhriyayso, afkaarteeda ugu badan waxaad ka akhriyaysaa inay tahay yacni qof u janjeedha afkaarta galbeedka ka jirta. Taa ra'yiga inagoon kaga duwannahay oo islaam ahaan qofku waxaynu aaminsannahay inuu hore u guursado, oo dee nebigaaba xadiis ku sheegay: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Yacni qof nebigu muxuu leeyahay? Dhalinyaroy, qofkiina awooda inuu guursado ha guursado. Sababta u guursanayana maxay tahay? Isaga ayaa xubnaha taranka u wanaagsan, indhahana u wanaagsan. Waayo qofku markuu dhalinyarada yahay aad baa laga yaabaa de inuu u dareen badan yahay, oo yani waa xilliga ugu firfircoon yahay baa la dhahdaa dareenka qofka. Marka guurku waxa uu sabab noqon karaa de qofkii inaanu xumaan ku dhicin. Marka nebigu wuxuu inagula talinayaa qofkiina awooda ha guursado sidii uu xumaanta iskaga ilaalin lahaa, amba guurku wuxuu daba u yahay qofku inuu xumaanta iska ilaaliyo. Waxa kaloo waa markaa nebigu wuxuu ku xidhay shardi oo wuxuu yihi qofkii awooda. Marka haddii ay dee aana awood jirina, nebigu wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam: "Facalayhi bisawm." Qofkaasi ha soomo. Soomku muxuu soomayaa? Waa gaashaan buu ku tilmaamkaa nebigu soonka sal Allahu calayhi wasalam, oo wuxuu gaashaan kaaga noqonaya xumaantii, oo de qof sooman baad noqonaysaa oo Ilahay baad ka cabsanaysaa, xumaan samayn maysid. Marka iyadu waxay leedahay iska ilaali guurka, yani inaad hore u guursato amba guurka aad degdega ku gasho. Inagu dhan kale ayaynu taladaa ka eegi karnaa. Waxaynu odhan karnaa qofku waxa fiican marka uu guursanayo amba uu reer dhisaayo inuu sameeyo yani qorshe inuu leeyahay oo noloshiisa iyo dee waa nolol mas-uuliyad uu qaadayo qofku. Marka waxaa loo baahan yahay dee mas-uuliyadda sidii uga soo bixi lahaa inuu isku diyaariyo, waayo dee mas-uuliyad aad u weyn buu qaadayaa, oo waxaa laga yaabaa dee haddii uu qofkii degdego isagoon qorshe badan hayn, isagoo yacni dhinacyo badan baa la doonaya qofku inuu iskaga dheelitirmo, dhan dhaqaale, dhan caqli, dhan yacni doonistaan. Yani hadduu qofkii dhaqaale ayaanu doonayn, laakiin dee waxba ma suurtagelayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii inuu yani isku dheelitirnaado, uu u diyaar garoobo. Soomaalina waxay tidhahdaa geedka degdeg lagu fuulo, yani degdegba.
Looga soo degaa amba lagaga soo degaa. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxaa la sheegay yani deegaankeena haddii loo fiirsado inuu inagu badan yahay yani shayga la yidhaahdo furitaanka amba furiinku. Sababta marka la sheegay, sababaha waxaa ka mid ah dhalinyaradu inaanay qorshe cad lahayn marka ay guursanayaan. Waxaa laga yaabaa inay iska heshiiyaan, inay aada isku jecel yihiin, kadibna dee markii ay isguursadaan jacaylkii ma noqonayo cunto la cuno iyo dee wax reerkii wadaya, laakiin waxaa loo baahan yahay in qorshe cad u yaallo. Marka haddii aanu qorshihii jirin, waxaa laga yaabaa yacni inuu dee markiiba reerkii fashilmo, halkaana ay burbur ka yimaado. Waana dhibaatooyinka qoysas badan oo Soomaaliyeed ku dhacay. Marka waxay kula talinaysaa qoraagu ay leedahay iska ilaali inaad deg deg u guursato, laakiin innaga waxaan odhanaynaa waxaad iska ilaalisaa inaad qorshe la'aan ku guursato. Waxay leedahay ku baraarugsanow qoraagu, yani xidhiidhka aad gelaysaa wuxuu saameyn weyn ku leeyahay caafimaadkaaga maskixiyan iyo jidh ahaanba. Waxay uga jeedaa tan qofku dee markuu waxaa laga yaabaa uu xidhiidh leeyahay qof kale ay nolosha doonay inay wadaagaan, dabcan culayse way imanayaan, caqabada way imanayaan. Marka ogow bay ku leedahay, caqabadahaasi yacni adiga saameyn bay kugu yeelan karaan, maskaxiyan bay kugu yeelan karaan. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu yani stress iyo yani walwal badan u galo oo xataa wax soo saarkiisii uu hoos u dhaco, oo laga yaabo qofkii inuu noqdo qof in badan niyad jabsan, oo laga yaabo qofkii inay isqabsadaan, inay isku dhacsan yihiin, waana wax aad u badan. Marka waxay ku leedahay qoraagu taa ku baraarugsanow. Waxaad kulood ku baraarugsanaata haddii uu dhibkaasi yacni kugu yimaado amba qofkii aa wada socoteen ay dhib idin soo dhex gasho, inaad barato yacni skillska loo baahan yahay ee yacni sida waxyaabaha lagu xaliyo yani dhibaatooyinka idin dhex iman kara amba sida khilaafaadka loo xaliyo. Marka taasi waxay saameyn ku yeelan kartaa in yacni xidhiidhkiinu noqdo mid wanaagsan oo qaabka aad doonaysa adigu u socda oo yacni aan ku keenin yacni walwal iyo xanuun aan kugu sababin. Qoraagu talada kale, hala wadaagin weliga qof aad u aragto in uu rabo amba aad doonayso noloshiisa inaad guursato. Waxay leedahay qoraagu, hala wadaagin weligaa qof aad dareemayso in noloshiisu isbeddel ay u baahan tahay, weliba isbeddelkaas oo naftiisa ah. Waayo, sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa qofku markuu qof kale yani uu jacayl dareen jacayl u hayo inuu waxyaabo badan uu qofkaasi ceeba leeyahay uu iska indha tiro oo uu doono yani inuu yidhaahdo yani mar dhowaad bedeli doontaa, waad la talin doontaa, wuu isbedeli doonaa. Waxay ku leedahay ogow qoraagu, yani qofku dabeecadihiisa inuu bedelaa dhayal maaha. Marka waxay leedahay inta aydan isguursan amba intaydan yani reer samayn, ogow qofkaas yani waxyaabaha uu leeyahay. Kadibna haddii aad aragto qofkaas inuu leeyahay yani dhaqamo aan wanaagsanayn ood adigu aanad ku qanacsanayn, u sheeg. Haddii intaa aad wada socotaan wax isbedel aad ka arki weydo, waxay leedahay markaa isguursataanna wax isbedel dhici maayo. Waayo qofkii hadda isbedeli waaye waqtigaa isbedeli maayo. Waxaana dhici karta waqtigaa haddii aad saa ku socotaan yacni inay noloshiinu ay noqoto yacni mid caqabado badan, isqabsi, marka dambena laga yaabo inaad saa ku kala tagtaan. Talada ugu dambeysa ay qoraagu soo jeedinayso waxay leedahay yacni ogow jacaylka naftaada inta aanad cid kale jeclaan. Waxaanay leedahay qofku markuu naftiisa si dhab ah u yaqaan muxuu ku fiican yahay, maxaanu ku fiicnayn, uu naftiisa yacni qadarin u hayo, dadka kale amba qofka kalena waxaa laga yaabaa inuu qadariyo. Laakiin haddii qofkii naftiisii aanu qadarinahayn oonu xushmadeedii meel kaga dhacayo, aanu naf jacayl muujinahayn, dee qofka kalena inuu naf jacayl u muujiyo wax weyn ma aha. Sababtuna maxay tahay? Dee Soomaaliduna waxay tahay yacni qofka tiisa dayacay dee inuu tu kala daryeelo yacni waa suurtagal maaha. Marka maxay ku leedahay intaanad xidhiidh gelin oo aanad yacni samayn xidhiidho aanad cid kale la gelin, ogow naftaada, xidhiidh wanaagsan la yeelo, jeclow, caadooyin wanaagsan samayso, naftaada daryeel, waxbarashada ku dadaal. Marka haddii uu ku arko bay ku leedahay qofkan yacni aa wada socotaan inaad tahay qof naftiisu ay samaynayso koritaan iyo hore u socod, oo ay kaa aragto uu qofkani kaa arko yacni inaad tahay qof dadaalayo oo doonaya in nolosha meel fiican ka gaadho, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ugu yaraan kugu daydo oo isaguna is yidhaahdo naftaada adiguna bedel. Laakiin haddii ku arko adoo naftaada waxba usoo kordhinahayn oo naftaadiiba gabaaya, qofkaas yacni kalsoonida uu kugu qabi karo amba inuu qofkaas in yacni qofkaasi ku qadariya aad uma weyna. Marka waxaynu kusoo koobaynaa oo dheerayn mayno xalqadan. Marka waxay leedahay yacni si guud yani nolosha aad gelayso fahan guud ka qaado, ogowna nolol kasta ood gelayso iyo nolosha meel kasta oo doonayso inaad ka gasho in lagaga baahan yahay inaad aqoonteeda barato, inaad wax ka akhrido, inaad dadka kaaga horreeyey yacni wax ka weydiiso, inaanad yacni degdeg markasta aanad ku tilmaanaan. Waayo shay kastoo lagu degdego waxaa laga yaabaa yacni isaga inuu degdeg u dhammaado. Intaasaan kusoo koobaynaa. Aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.